Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaaminaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku wadnaa baaq. Waxaan u baaqaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa dalki jira iyo kuwa dibadaha jooga oo idil. Baaq baan wadnaa. Baaq waxaan wadnaa geed dheer iyo geed gaabanba aan la fariisan doono. Magacaygu waa Faadime Maxamed Axmed Shaxshaxley. Waxaan ahay gabar ciyaartooy ah. Waxaan ahay gabar hoboladii Waa Beri ka tirsanayd oo ciyaartooy ah, riwaayadaha banaadirigana badanaaba aada u soo dhigtay baan ahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gaaray aniga dabayaaqadii fanka ayaan fanka soo galay. Hase ahaatee maanta horta dada iyo waxaas haddii la sheeg sheego, waxaa waaye waa la ruqanaa, da'da xooga gadaal aan marinayaa. Waxa waaye, maasha Allah, maanta waxaa wadanka ku nool Soomaaliya Guduudo Carwo, maasha Allah, Shamis Cabdulaahi, waa ku salaameynaa. Hooyo waxaa tahay fanaanad qaali ah oo hooyadeen ah oo hal abuurkeenni ah oo inaan kugu dayno. Inta meeshaan fadhida oo dhan, wiil iyo gabar, waxaan idiin soo diraynaa, waxaan kuu soo diraynaa qaas ahaan adoo magaalada dalkii Soomaaliya joogo, salaam baan kuu soo diraynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa Dalays, waxaan salaamaynaa Xareede Ismaaciil Duniyo, waxaan salaamaynaa fanaaniintii naga waaweyneyd ee na soo hogaamisay fankani. Dad baa u soo dhintay, dad baa god ugu jiro, dad baa dhiigooda u daadiyey. Niman raga ayaa waxay matali jireen gabdho waagaa sheeko saan ku qabo. Hadda wuxuu noqday maba ka sheekayn karo, laakiin aniga waxaan ku soo gaaray fanka ixtiraam isagoo leh. Waxaan ku soo gaaray iyadoo gabdhaha wiilashu ay saa u sidaan. Riwaayadaha markaan qaadno nooma ogolaan jirin wiilasha inaan shaaha iyo aan soo gadano oon degno, baabuur ka degno, shaaha doonano. Wiilashaa noo dooni jiray. Hoteelada markaan seexanayno oo gabdhaha kow la dejin jiray, boorsadaha gabdhaha wiilashaa u qaadi jiray, uguma qaadi jirin adoonsi ma ogolayn. Laakiin gabadha iyada isaga wax la matalayso inay boorsada jiidato, wiilka isagaa u qaadi jiray. Intaas maxay tahay? Ixtiraam. Hadda waxaan arkayaa wiilkii abowow saan wax maha aad tiraay, nasoco Abuu kule, ama inuu kugu soo boodo baaba halis aba. Ilaahu gacanta koraysa nagu dar. Kow dhaha, waxaan aniga arki jiray gabar kaligeed joy. Waqtigaas horta hadda kuma jirno inaan ka sheekeeyo, maba loo baahnaba inay gabar kaligeed suuqa aado iyadoo riwaayad dhigayso. Maxaas hadda looma baahno, waa waqtigaas dalkeeni waaye. Hadda waxaan joognaa qurbaan joognaa. Baaq dheer dadka waxaan u direynaa fanaaniinta. Walaalayaalow, magac culusaa hogsan tihiin, magacaan ciyaar ahayn baa wadatiin meel kastoo aad joogtiin. Qofku wiil iyo gabar markuu fanaan yahay, fanaanka kale inuu walaalkiis yahay. Waxbaa layska hadlay, waa laysku xanaaqi karaa, gabar iyo gabara isku xanaaqi karo. Fankan waxa waaye, walaalayaalow, haddaan dhowri karno aan dhowrno, qiimo iyo qaayuu leeyahay. Iban haddaanan dhowri karin, inaan farafarayno maan oo faraha la galno maan, aan u dhaafno dadkii sameeye, aan u dayno. Anuu hadalka ku dheeraanaynin, waxaan kaloo baaq u wadnaa dadka North America joogo, gabdhaha iyo wiilasha North America. Waxaa joogto laba fanaan oo waaweyn, ilaahayba saddex. Axmed Cali Cigaal baa joogo, Dalaysaa joogto, Nakruumaa joogto, Hibe Maxamedaa joogto. Saddex yaalin, afar iyo shan waa gaarayaan. Walaalayaalow, yowna ila tegin, dad baa hadalka iiga dambeeyo. Bal waa isu soo noqon doonaa aniga. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda muslimka oo dhanna kulliba waan salaamayaa. Haddii hadalkiintii ugu cuslayd walaashay Shaashaxley baa sheegtay. Waxaa horta muhiimka la isweydiinaya aynu ogaanaynaa, waxaanu isugu nimay fanaaniin. Kelmadda fanaan la yidhaahdaa ayaa horta u baahan in la qiimeeyo. Fanaanu waayo? Innaga fanaan ma nihin. Fanaan waa af Carabi, waa kelmad Carabiya. Fanaan waa Carabi, art waa Ingiriisi. Laakiin innaga maxaa layna yidhahdaa weya su-aasha dadweyne aan u gudbinayo.
Hobolada Waaberi, hobolada Iftin, hobolada kelmadda la yidhaahdo ayaa af Soomaali ah. Fanaan waxaa la yidhaahdaa waa wax kale. Hobolkaasaa heesta qaadaya ama hobolada Waaberi ama hoboladaasaa qaadaysa. Kelmadda hobol waa afkeenni hooyo. Horta taa waa inay dadku horta fahmaan. Kelmadaas waa ta igu importansan halkan caawa aan doonaya inaan ka gudbiyo. Waxa aan ku xigsiinayaa fankii hore. Anagu dhaqan baanu lahay, dariiq baa jiray, meel la maraa jirtay. Sidaan ka soo gaadhay awaanintii, fanaanintii, heesaagii intii iga weynayd ama intaan la shaqeeyeyba, waxaan ka dhegadhegeeyo iyo wixii aan la sheekaystayba, annagu waxaanu lahayn kala dambayn, darajaanu kala lahayn. Qofka aad maalin fanka soo wada gashaan, hadduu maalin habeen saacad hadduu kaa horeeyo, horta wuu kaa fanaansan yahay. Ixtiraam waan isku ixtiraam jirnay oo layga marakacayo, fanaaniinta fadhida iga marakacayso. Waxaan ogahay in aan hees qof leeyahay qof kale, iyadoo aynaan lahayn copyright, iyadoo aynaan waxa lahayn, oo 8000 oo fanaaniina kaba badan haddaan u malayo marka laisku daro kooxaha waddanka ka jiray wakhtigaa, aan midna midka kale heesiisa qaadaynin. Kuwa soo baxaya heesaa hirgelay ee la odhan jiray waa la bedelay, hirgelinta heesaa laga dhigay. Ninku markuu soo baxayo hees buu la iman jiray, lahanka muusiga wuxuu la doonan jiray hobolada Waaberi ama hobolada kale ee dee jooga iyagu markaa ah dee fanaaniin. Markaasuu ku soo bixi jiray ama one noqon jiray ama two. Wixii ka dambeeya waa la eri, tire kumay jirin. Wax badan baa isbedelay. Fanaaniintu anagu haddaanu doonaan iscunno ayaa nina qabiil loo eegeen, naagna qabiil loo egeynine, wixii dabada naga yimaadaan iska difaaci jirnay, annaguna waanu isjeclay. Haddaba waxaan u sheegayaa kelmadda ugu dambaysa aan ku gunaanadaya. Dadku waxay arkeen dahab waa la helaa oo dhulkaasaa laga qodaa oo wasakhiyaa laga dhigtaa ama sirsay dumarka ku xidhaan, laakiin quraarad dahaba weligiin ma aragteen. Quraarad dahaba wax arkay ma jiro. Quraarad dahab laga sameeyo hadda dhala gebigeeduba dahaba oo samaysan adduunyada weli laguma arag. Fanka Soomaalida haddaba waa dhala dahaba. Dhalada dahabka ah ama quraarada dahabka ah qofkii naga jebinaya anigu ma doonayno. Qofka doonaya inuu jebiyo dhalada dahabka ah ee gunteedu adag tahay, ay tahay fanaaniintii naga waaweynayd ee fanka keentay, in laga jabiyo ma doonayno. Ninka furka doonaya inuu ku xidho een garanayn gunteeda, furka ha ku xidhin baanu leenahay. Annagaa naqaana furkasta loogu xidhe. Marka waxaan uga digayaa dadka doonaya inay fanaaniinta dariiq kala mariyaan, uma ogolin. Laakiin anigu waxaa iga dardaarana inaan fanaaniinteeda u sheego oo dhahdo: war isku duubnidii Iftin, Waaberi, Onkod, Halgan, Heegan ayaa jiray. Allah u naxariisto, inta ugu badnaed waa iga dhinteen. Inaan ka ooyo ma doonayo maanta. Horseed jaango u ahaa qabri ba igaga jira. Inta iga dhimatay ma tirin karo, laakiin anaa iyaga u hadlaya. Cadifiyadii fanka igu jirta, waxay u dhinteen inaan anigu iyaga bedelo, inaad bedesho, inaad bedesho, inaad bedesho, in nin walo iyo inan walo oo wadanka adduunyada ku noole af Soomaaliya ku hadasha, meel kastoo ha joogtay, inay bedesho oo ay quraaradda nala ilaaliso ayaan anigu go-aankaygu yahay. Marka waxaan leeyahay fanaaniintu meel kastoo joogtaanba, hadalkani waa dardaaran, waa waano, fanaannimo, odaynimo, tolnimo, cid wax walba ka soo gooday oo dad badan igu raacsan yihiin. Marka waxaan doonayaa anuu hadalka soo gaabinaya, quraaradda iyo inaga jabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan annaga xaggeenna dhammaan intana daawanaysa oo ay ugu horeeyaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan salaamayaa dadka hormuudka u ah Soomaalida oo maamulku ka mid yahay. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana salaamayaa warbaahiyayaasha Soomaaliyeed, maadaama aan warbaahiye ahay ama warbaahiso. Nacaawa ujeedka halkaan isugu nimid aniga iyo walaalahayga waxa waaye inaanu baaq u jeedino fanaaniinta, inaanu xusuusino doorkooda. Laakiin marka hore, sida walaashay Faadimo Shaxshaxle iyo Kamaaludiinba ay halkan igaga hormareen, fanka ixtiraam weyn buu lahaa. Ixtiraamkaasna waxaa u sababay iyaga doorka fanaanku ku jiro. Horta qofka wax kasta ood noqonayso, askari haddaad noqonayso, haddaad nin injineer noqonayso, waa inaad horta doorkaaga taqaano. Doorkaaga haddaadan aqoonin, macnaha waxa weeye shaqadaada lagu igmaday ee aad bulshada kaga aadanayd ma dabooli karaysid. Fanaanku waxa weeye waxaa waajibkiisa waxaa koobtay heestii ay horjoogaha ka ahayd Hibo Maxamed ee dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa.
Yaa baraambur iyo hees, heella iyo cayaar, gabayo haybad leh iyo alaadhi baanu hindisnaa. Yaa dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa. Waxaa marka fanaanku waajibkiisu yahay dadweynaha inuu hanuuniyo. Maxaa lagu hanuuninayaa? Wax kastoo xumaana waa laga hanuuninayaa, wax kastoo wanaaga waa lagu hanuuninayaa. Hanuuninaa, haasaawinaa, haddana waa haasaawinayoo waa maaweelinaa.
Maaweelinaa.
Ya dantana waa ku hagnaa. Dantaasi maxay tahay? Waa dantii nolosha, waa tii nolosha, waa tii waxbarashada, waa tii diinta, waa tii dhaqanka, waa tii akhlaaq wanaagga ilaalintoodii, waxaasoo dhan weeye. Marka waxaad moodaa in fankii hore oonu ka tirsanayn, inkastoon kala weynnahay hadda. Aniga Faadum Shaxshaxley oo kaleeto waa gabar walaasheeya, da'da kama hadlayo, laakiin fanaannimada igaga weyn tahay. Waxay ku jirtaa dadkii aan ku dayan jiray. Faynuus Sheekh dadkan ku dayan jiray ku jirtaa. Walaashay kale Khadiijo Qalanjo dadkan ku dayan jiray ku jirtaa. Shamse Bashiir sidoo kaleeto. Maadaama aniga fanka aan dhinaca dhan walba waa geli jiray, laakiin aan dhanka Banaadiriga u badnaa. Mariisa Carbona saasoo kaleeto. Dad badanaa iiga horreeyay fankan. Markaa caruurta ahaabana iskaba dhaafa, Maryan Liliana iyo atriishooyin waaweyn aan fiirsan jiray. Dadkaas oo dhan, Khadiija Jiija Cola, dadkaas oo dhan, maxay tahay, Safiya Geelle, dadkaas oo dhan waxaan u hayaa ixtiraam.
Jiija Colo.
Ixtiraamaa laysu hayn jiray. Waxaan xasuustaa oonan weligay qalbigayga ka go'aynin maalintaa nasiib u yeeshay inaan atriisho ka noqdo ama agtarad ka noqdo riwaayad Ibraahim Cajaa'ib, inuu nool yahay in kale ma aqaan, ou lahaa, oo aniga iyo Maxamed Iikar iyo isku jirtay Banaadir iyo Soomaalida kala isku jirtay, laakiin ay ila dhigeen fanaaniin waaweyn oo Cabdi Cali Calwaan uu noqday aabbahay, oo Cibaade Axmed ay noqoto hooyaday, oo Asli Maxamed Allah u naxariisto ay nagula jirtay, oo Saafi Ducaale ay iyaduna qayb kale kaga jirtay, oo Cumar Dhuule uu qayb kaga jiray.
Waa nool yahay.
Ma malayn karaysid anoo gabar yara oo iskuul dhigto farxaddii aan farxay.
Allahu akbar.
Waxa kaloona weliga ilaaweynin maalintii ugu horreysoon Hargeysa tegay oon tiyaatarka Hargeysa albaabka ka galay, Maxamed Nuur Giriig oo heesaya heestii gama ayay hurdada dheer yaa xalay gelin dhaxaadkii isagoo heesaya.
Biyaha.
Haddana aan nasiib u yeeshay inaan Sahre Axmed, Aamine Cabdilaahi, ee Axmed Cali Cigaalo markaas ka soo noqday Carabaha, Haa, Xaliimo Muuse Milaan iyo odageeda Ibraahim, haa, Bashiir Ibraahim, inaan haddana la dhigo riwaayad.
Qadra Daahir.
Wax weligay ma ilaawo. Markaan fankayga iyo dib u eego, weligay ma ilaawo. Inkastoo markii dambe shaqooyin badan oo kala yeeshay, anoo iskuul dhiganayo oo Ingiriisi baranayo oo computer baranayo oo markii dambena jaamacadda imtixaankeedii ugu fool leeyahay, haddana fanaanad ahaa. Dadkaas waa ixtiraami jira. Faadumoo kale Shashaxley waxay ahayd shaqaale dowladeed oo waa beri ka tirsan ay ahayd. Aniga shaqaale dowladeed ma ahayn, private ahaa. Haddana sharciga tiyaatarka iyo golaha murtida u degsana ay qabanayay. Maareeyayaasha tiyaatarka qalad haddaan galno ayagaa noo imaanaya, jooji qaladka. Fanaan fanaanka kala cayn kara ma jirin. Hadda waxaa arkaysaa social media laysugu jawaabaa, heblaa kan yiri, heblaa kan yiri, heblaa kan yiri, kan yiri. Ma aha, ma nidaamka maadan ka saynina, ma adduunkii maa idinku cusub? Fowdaad ku dhalateenoo fowdaad fanaan ku dhex noqoteenoo ma taasa idin jiidanaysa? Ma aqaana meela waxa ka timid. Ciddaan fanaan ahayn oo fanka meel ka soo gelinna waxaad arkaysa saasuu dadku dhex walaaqaya. Qofaan fanaan ahayn, aad fanaanba matiid, maxaa ku wareeriyey? Ya fanka marka ixtiraam iyo wuxuu leeyahay inaa ixtiraamka ilaalisaan. Weliba baaq gaar ah usoo jeedinaya, anoon xumaan wadan, anoon dan kale ka lahayn, ayaan waxaan baaq gaara usoo jeedinaya. Baryahan waxaa aad isu haaya oo aad isu haaya oo aad isugu soofaysan Ilka Casaqays yaa iyo Farxiya Kabayare.
Farxiyo Kaba Yare.
Waxaad tihiin laba fanaan oo dhallinyaro ah oo mid walbaba uu leeyahay taageerayaal gaara. Fiiriya, qof kasta ogow, wariye, fanaan, sports, qof kasta taageerayaashiisa lagama qaado, midka kale kama qaado. Mid walba taageero gooniyo leeyahay. Horta iimaan inaa yeelato waay. Ragga iyo dumarka waa is ixtiraamaan. Ilka Case, habreer macaan, maadaama aad wiil yar tahay, aniga habreeraan ku dhahaa ama eedo, ha u jawaabin dumarka, ha caayin. Akhlaaq ma aha, akhlaaq Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Farxiyo, adigana wiilka ha caayin, adigana hana waxna ha ka sheegan. Xataa qofka hadduu wax ku dhaho xumaan kale haddaa ugu jawaabto, labadiin isku mid aad noqonaysin. Fanka markaasaa waxaa dhexaysa qadkaa ka baxaysin, fanaannimadii aa iloobaysin, halkudhigii ahaa dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa, meeshay ka baxaysaa. Marka waxaa aniga waxaan ku dhiiranaa caawa inaan toos idin soo hadal qaadaan ku dhiiranaa. Maxaa yeele waa igubaysaa dagaalkiina igubaayo.
Sax.
Ani warbaahiye keliya ma ahe, fanaanadna waa ahay.
Waran.
Inaan wax alifana waa isku daya, abwaanad ma ihi, waa iska diida abwaannimadii, laakiin qoraayaan ahay, buugta qortaan ahay, riwaayadaha qortaan ahay. Waa idhibaysaa aniga qof magac fanaan xambaarsan iyo mid magac wariye xambaarsan oo isceebaynaya, isfadeexaynaya, aada i dhibaysaa. Isdaaya, isdaaya, war adigana heesahaaga wado, adiguna heesahaaga wado. Midda kale, fanaaniinta qabiil ma aha, qabiil ma aha. Fanaaniinta dowladii qaldanna way warka hore way inay toosiyaan isku dayaan, marka dambena waa ridaan. Runaa idin sheegaan, awooday leeyihiin fanaaniinta, awooday wax ku dhisan kuna ridaanay leeyihiin. Awoodiina iyo aaggiina xejista, xejista aaggiina. Maxaa idinka iskiin tusaayo? Insha Allah waa kusoo noqon doonaa warkeena cawada, qaybo badan uu leeyahay. Waxaan u gudbinayaa walaalkay Ceydid haddii Alla yiraahdo.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wadankii iyo qurbaha, kulligiin waa idin wada salaama. Waa anigoo Caydid ah. Waxaan u malaynayaa kulley dadkii iga waaweynaa, fanaaniintii iga waaweynaa arrinkan ka hadlay oo baaqa ah. Waana laga soo sheekeeyey fankii hore siduu ahaa. Kan hadda aan ku jirno faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Oo fankii hore wuxuu ahaa koox dhanba oo orchestra, oo gitaarista uu leeyahay, oo organista, oo baterista uu leeyahay, oo instrumenta saxophone, alto, tenor, garliin, intaasoo muusikiista ay wada tumayaan, oo fanaankiina uu masraxa taagan yahay, la heesi jiray, kalsooni lagu qabay ama riwaayad lagu dhigi jiray, dadkuna ay ku qanacsanaayeen. Hadda wixii o dhan waxay isugu soo biyo shubteen hal qof baa keyboardka kuu tumaya oo wixii o dhan gelinaya. Kasoo tag, khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulligood, waqtiga aniga aan kusoo gaaray, aniga waxaan ka bilaabay fanka ubax anigoo ah oo aada u yar, kolleejkii La Foolo, ciddi garanaysa garanaysa, oo aan golihii murtidii madadaalada inta nimaadna anagoo tartanka ubaxa aanu ku tartami jirnay, oo ay kooxuhu dhan ay joogi jireen. Marka marxaladdii hadda ma taagna, marxalad kaloo isbeddelaa timid. Fanaanka gabadha iyo wiilka ah shacabka ayagaa isaga sokeeyaan oo isku dhow. Labada qofoodoo isu dhowna waa walaalo, dadku sidaasay u yaqaanaan u malaynaya. Marka labada qofoodoo isu dhowaa hadday iskhilaafaan, de fan maba jiri kara baan isnaan qabo.
Shacibka cidla ku dhacay.
Ha, marka inkastoo fanaaniinta hadda jirta ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, hees buu ayuu abwaanka dalbanaya, muud waa loo laxameynaya, muusigu balki maxay loogu tumaya, intaasuu qarash gelinaya, intaasuu waqti ku dhuminaya, shaqadiisoo dhan u beerdaraynaya, TV buu geynaya. Markuu TV geeyo uu duubo, wixii uu kusoo khasaaro dhan intaa bulshada uun wax u sheeg bay ka ahayd asagu oo qarashkaa u gelinayay, haddana dhibaatuu kala kulmaya.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaa weeye bulshada na daawanayso, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka marka ugu horeysa. Marka xiga, waxaan ku faraxsanahay baaqan quruxda badan oo fanaaniinta iga waaweyn, abwaanadayda, marwaryaha iyo fanaaniinta kale, Shaxshaxley, Kamaaludiin, dadka iga waaweyna maanta aan dhex fadhiyo oo baaqan aan kala qayb qaato. Marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay caawo. Marka xiga haddaan u gudagalo, waxa weeye waxaa laga soo sheekeeyey fanaaniintii hore oo inaga waaweynaa, astaamahoodii gaarka u ahaa, oo annaga aan rabno in saantoodii meesha ay martay intaysan lumin inaan annaguna aan saanta barta ay dhigeen annagana aan dhigno, fanaaniinta dambe haddaan nahay. Ha ahaatee, waxa weeye ma gaari karna mar walbaba fanaaniintii hore, laakiin waa isku dayeenaa, waa un isku dayeenaa mooyaane fanaaniinteeni hore ma gaari karno. Marka waxa weeye horta aad baan ugu faraxsanahay waxyaabo aan ogaa laki ahaan iyo waxyaabo aanan ogeynba in aan dhawaqa dhagahayga maanta inay ku dhaceen. Hadduu Kamaaludiin sheegi lahaa, hadday Faadma Shaxshaxley sheegi laheyd iyo hadday sheegi laheydbo Aamina Muuse Weheliye. Aad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeyso, waana idinkaga mahad celinayaa iyo Caydiidba intaba inta ay sheegeen aad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeyso. Arrintan caawo waxa weeye iyagu maadaama ay ka sheekeeyeen fanaaniintii hore iyo sidii loo dhaqmi jiray, anna dee waxa weeye shimbir walbaba shimbirkiisuu la duulaa. Marka waa in aan anna aan ka hadlaa Xilliga aan la soo gaaray kolle fankayga, dadkaygii aniga ila levelka ahaa, janis fursad wanaagsan bay heleen fanaaniinteenii waaweyneed. Annaga mid aanan annaga aanan helin bay iyaga heleen, maxaa yeelay meel magac iyo muuno ay ku lahaayeen bay soo mareenoo waddankiioo nabad ah wax walbay ku soo caweeyeen, ku soo damaashaadeen. Laakiin annaga waxa weeye haddaan nahay fanaaniintii yaryareed, waxa weeye intii oo jaanis ay iyaga heleen maanan helin annaga. Waa jiraan qaar badan oo iyaga ay helin oo annaga aan helnana waa jirtaa. Waxaan usoo gudagalayaa hadalka inaan badiyo ma rabo. Fanaaniinta meel walba ay joogaan, anigu waxaan leeyahay horta waxaanu nahay far
Far qura.
Far qura.
Oon kala maarmin.
Oo aanan kala maarmin. Waxaan leeyahay ma ayaamahan waxaa socotay fanaanka Carab iyo Ilka waa isqoomaano, dadku waa isdagaalaan, ma diidani aniga. Fanaan ha ahaado, shacab ha ahaado, laakiin fanaan maadaama aan nahay dad dee annagu hal meel laga wada xukumo mase walaala ahoo qabiilba aanan kala lahayn, dadka dee fanaaniinta qabiilada, anigu horta hees baama ka qaadaybo. Soomaali wax kastay samaysaba qabiil u daa. Weligay anoo abwaan aanan noqon heestaasi se iga soo godo, bal hadda halay dhaho hees samee, aan sameeyo, ma samayn karo, se abwaan maahiye. Inkastoo heestaasi marka aan qoray uu aad u iiga caawiyey Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, abwaankayga, kheyr Allaha siiye, uu igu sii guubaabiyuu yiri Alla ilahe uu isaxay. Waxa weeye Soomaali haddaan horta qabiil kama maarana, laakiin anigu fanaan haddaan nahay fanaaniinta qabiil ma lihin. Waa la isdagaali karaa, laakiin ma aha social media intaa la isla soo istaagay in fanaaniintii ay isku soo saftaan. Ma dhicin weli. Anigu kolley waa ceeb bay ila tahay, anigu welina ma aanan samayn. Inta samaysana waxaan kaga digayaa inay ka waantoobaan, intaanan samaynna inaysan samayn. Waxaan leeyahay anigu hal gacan wada noqda fanaaniintoo idil, aanu isjeclaano, annagaa walaalo ah, annagaa ehel ah, annagaa dad isku ah, annagaa wax walba isku ah. Waxaan leeyahay iyagana waxaan jecelnahay baaqayaga oo dadka iga waaweynaa, fanka iga weynaa ay ka soo hadleen, anna aan raacin doona, Ilhaana ay iga dambayn doonto. Waxaan anigu aan leeyahay walaalayaalow, halkaa ha lagu joojiyo. Waxa weeye wabilaahi towfiiq. Waxaan hadda u gudbinayaa Ilhaan Xarago.
Tabaaraka Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan wada salaamayaa Soomaalida meel walbay ku nool yihiin, gaar ahaan fanaaniinta aad baan u salaamayaa meel walbay joogaan iyagana. Runtii horta caawa waxaan halkan soo wada nimidnay waa baaq fanaaniinta loo soo jeediyey, aan inteeda qof oo meesha wada fadhina aan ka wada hadlaynay oo aan rabnay inaan dee wax la kala kororsado, la isxasuusiyo siduu ahaan jiray fanka iyo siduu hadda yahay iyo waxa ka khaldan iyo wax walba. Kolley kii hore aan waxba kama sheegi karo, kan dambe unba wax ka sheegi karaa, laakiin maqaalay igu tahay waxyaalo badan inaynu isku dhoweyn kii hore iyo kan imika annaga aan joogno. Ku dayashadii baan laakiin ku jirnaa, waxaan ka daba qaadanaa ama aanu jecelahay always inaan u dhawaado. Aniga ahaan markaan tayada ka hadlo, dadkii waaweynaa ee hore aad baan ugu faraxsanahay waxyaalaha badan ee hadda Aamino Muuse iyo Shaxshaxley iyo Kamaaladiin iyo ay kasoo sheekeeyeen iyo Caydiid iyo Lakaxaaji iyo kulligood way iga horreeyeen. Markaa sidaa aawadeed kolle ani wax kororsi bay ila tahay, ayay ii tahay aniga ahaan baan ka wadaa. Taas waa dadkii hore iyo fankii hore. Kan dambe waxyaalo badan baa iska jira, laakiin hubbigagaa ka weyn. Waan ogahay inaanan isku nasiib ahayn dadkii hore iyo dadkan dambe, laakiin hubbigagii ayaa kalifay inaan waxba aanaa waxba u arkinba. Hees adaa soo tumatay oo lacag ka baxsatay oo laxanka haddii rabo lacag lagu saaro ayaa TV dhiibaysa, meel waaba laska dhiga oo la iloobaaba, adaaba iska soo tuntayba. Haa, waxyaalo badan ayaan kala soo kudunay oo wax badanna aan rabin ba inaan kasii hadlo, inkastoona waxyaalo badan ani aan arag, laakiin waxaa ka mid a wixii aad ku soo tacabtay inma mar laga dhiga hal bacaad lagu lisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale ay amaba idin soo noqotay. Aniga horta fikiraan qabaa, qof kastana fikirkiisa hadduu soo joodsado waxaa laga yaaba in wax fiican kasoo baxaan. Dowladda waxyaabaha ay fanka fanaaniinta ku caawini karto iyo weliba wariyayaasha waxaa waaye safaaradaha inay rajiis gareeyaan meeqa wariye iyo meeqa fanaan ah wadankaaga ku nool.
Safaaradda Holland oo kale hadday rajiis garayso inta oo fanaano wadanka joogtay, inta wariye oo ay tan Maraykanka rajiis garayso oo tan Ingiriiska, tan maqaan wadanka wax ku dhacay maba aqaan, qofkii safiir loo soo magacaababa haddana asoon shaqadii bilaabinooba baxoyaaba. Laakiin adiga marka dambe waaba heli doonaa. Laakiin Sweden oo kale iyo safiiraa noo fadhiyo. Haddii fanaaniinta la rajiis gareeyo, fanaaniintu sida ay dalka gudihiisa hanuunin ugu wadaan ee dibaddana ugu wadi karaan. Horta taas waa dowladda baaq ku socda waay, dowladda usoo jeedinaa. Idinma lihi mushaar siiya, idinma lihi wax kala siiya, laakiin rajiis gareeya si fanaaniinta xuquuqdooda ah u ilaalisaan. Dadweynaha waxaa la yidhi ninkaan run sheegin beenaa u qarsan. Aniga haddaan wadaad ahay oon heesaha u haysto inay munkar yihiin, maxaa i dhexgelinaya oo i geynaya YouTube gabar fanaanada oo heesaysa heeskeeda? Sababtaa u dhegaysanaa maxaa waaye? Ya maan wadaadka dhegaysto wacdiga sameeya ama tafsiirka Qur-aanka bixinayo.
Saxiix.
Subxaan Allah, ittaqullah, ha Ilaahay ka cabsada, naaraad galaysiin. Ma hubtid adi naar iyo janno waxaa galayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, yaa markuu dhimanayay, ma asaga oo adduunka jooga waa qofka keliya oo bashar ah oo Ilaahay oo bini aadam ah oo asagoo adduunka jooga janno loogu bishaareeyey. Haddana cibaadada ma aanu joojin isagoo Alla ka cabsanaya daraaddeed. Adiga see ku ogaanaya marka inaad janno galaysid oo fanaankan oo naar galayo? Runta aan isku sheegno, maxaa ku dhex keenaayo fanaanka YouTube-ka oo ka heesaayo? Maxaa ku dhex keenaayo? Haddii aadan rabin hees ood munkar u haysato, wax kala dhagayso. Taas waa mid iyadana. Tan kale, fanaaniinta waxaan kula talinaa oo aan dhowr jeer horena waa sheegay, waa inaad samaysatiin waxa la yidhaahdo xuquuqda heesaha iyo mu'alifka. Waa copyright system inaad samaysatiin, khaasatan kuwa qurbaha jooga. War looyaraa sameeya, lacagaa kaa xigta bas alla bixiya, ama koox noqdo oo koox ahaan u samaysta ama shaqsi shaqsi u samaysta, laakiin waa system jiro oo la samaysto waay. YouTube-kaagana ma la qaadi karo, heeskaagana ma lagu dheeli karo, telefishinkana aad waxa la gashay, aad heshiiska la gashay mooye, mid kalena xataa heeskaaga ma saari karo. Waxaaga haddaad adiga waxaysan maagayn. Waxay kuu soo hartay riwaayadii Qooto Qooto. Inaan waxa la yidhi ninkaan ku noqonaa, mar kalaan ku noqonaa kelmadaas, ninkaan run sheegin waxa usoo haraya waa inuu been sheego. Run in laysku sheegaa fiican. Weligay Qooto Qooto kama hadlin aniga, meel macshara kagama hadlin, riwaayadda inaan dhiga maahan. Caawa jaaniskaanaan marka kala hadlaa, wax badanaana kaga hadlaa, laakiin waxaan hadalkayga ku afeefanaa marka hore, hadalkan aan hadlaayo cidnana uguma dan leh, xumana ugama dan leh, inaan wax ku hagaajiyo ugu dan leh. Gabar Soomaaliyeedaana ahay, waajibaa isaaran aniga, waajib muwaadinimaa isaaran, mid islaamnimaa isaaran, mid kastaa isaaran, kii fanaannimaa isaaran, kii wariyanimaa isaaran, kii qof bulshada ka dhex muuqata aan ahay daraaddeeda isaaran. Okay, waajibka isaarana marka gudanaa. Macnaha hadalkan qofna weerar gooni kuma aha. Qooto Qooto waxay ahayd, maadaama aan aniga ka mid ahay fanaaniintii wadanka wax kusoo dhigi jirto, atrijooyinka ahaa, fursadii ugu horeysa ee laysku yimaado ee fanaaniin waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo dhexe isu yimaadaan oo riwaayad socota, afka qalaad lagu yiraha serialized drama lagu dhigay ahayd. Serialized drama dad tiro yaroo Soomaaliyeed oo ku tababaran aan ka mid ahay aniga, oo Qaramada Midooba lacag ku bixiso lagu tababaro sida loo qoro iyo sida loo dhigo. Waa garanayaa wax ay tahay iyo weynankeeda iyo culayska ay leedahay. Mahad ha ka gaadhee telefishinka Universal sii daaya, walaalkeen Abuukar Mahdina director ka ahay, and thank you very much Abuukar, waa kaaga mahad celinaa taas. Laakiin qalad badanaa dhacay. Qaladka badanoo dhacay waxaa waaye, horta Jasuura ma lahayn, Jasuura ma aanay lahayn, laakiin director ay lahayd. Directorka yaa waay? Abuukar. Abuukar walaal macaana, si fiican hadalkayga cawada u dhagayso. Directorka aduu ahaa. In laba fanaan oo nin iyo naaga xabadka isa saaraya inay ka baxdo telefishinka, adaa mas-uulka ahaa, aday ahayd inaad ka jarto. Halkaas maxaa isaga hor yimid? Dhaqan xumo inay riwaayadda kasoo dhex baxdo. Adigii directorka ahaa ee mas-uulka ka ahaa. What is being director? What is being director? Macnaheedu waxa waaye booska tifaaftirkaa ku jirtaa, waa inaad ka reebto ood ka jarto wax alla wixii xumaana oo riwaayadda gala. Aniga caawa aaminaan ahay, walaashaahaan ahay, qalbi furnaan iyo walaalnimo anoo ku jeclaan kula hadlaya, anoo cadow kula ema kuga hadlaya. Wax badanna waa kaala hadlay iyadoo nala maqlay inaan kaala hadlay.
Adaa qaladkaas iskale, mas-uuliyaddaasna adaa qaaday. Dadweynuhuna ha maqleen in dadweynuhu ay fanaaniinta aflagaadeeyaan, qooto qooto fanaaniinta dhigtay dadka aflagaadeeyaan, in masaajidyada laga soo habaaro, mas-uuliyadeeda dusha aday kaa saaran tahay. Waa iska ka difaaci kartaa haddaan been sheegayo, iska soo difaac, laakiin aday kaa saaranta, waayo adaa director ahaa, adaa tifaaftir ahaa. Telefishinka Universal shaqo kuma leh, mas-uulka ma ahayn. TV-ga Universal waa ka baxaysa bas. It is you, you and only you aa mas-uulka ahay. Taas waa mid. Ta labaad, maxaa haddana dhacay annaga dhexdeena? Maxaa naga dhacay? Saa ula socotaan, dadweynuhu maybe ma oga, laakiin riwaayadda waxay ahayd teamwork lagu sameynayay, iskaashi kooxeed af Soomaaliya lagu dhaho, afka qalaad lagu yiraha teamwork ku sameynayn. Macnaheeda waxaa waaye hal qof shaqada ma qabanayn. Haddaan sii fasiro macnaheeda waxaa waaye Shaxshaxley booskay jilayso iyadaa soo diyaarsanaysa, Faynuus booskay jilayso iyadaa soo diyaarsanaysa, maxay ahayd toonay, maxay to Aamino Muuse iyo Xuseen Shire booskay jilayn ayagaa soo diyaarsanayeen, Mariisa iyo booskay jilayn ayagaa soo diyaarsanay, Abuukar Mahdina boosaska qaar oo soo diyaarinay, Kamaaludiin booskiisa isuu dhahay asaa soo diyaarsanay. Waxay ahayd collective ay ahayd, laakiin waa isu ogolnahay creditka in Abuukar Mahdi directornimada qaato, because he is a director. Booska directornimada qofna lama wadaagayn Abuukar. Kaamirada, lensiga, fogaanta kaamirada, hebel kugooy, hebel wejigiis kusoo dhawee, hebel maxay ahayd toone, ilin hadday ka socoto hebel ilintiisa muuji. Waa booska directornimada waaye, waa duty of the director waaye, asaa sameynaya. Okay, laakiin teamworka lagu sameynaya. Dhowr jeer aq shaqaaqa naga dhex dhacday. Ma dhahayno, ma tirinayno, ma xisaabinayno waxaas waxaasay ahayd, ma dhahayno, laakiin dhowr jeera annaga qaar naga midihii wanaag isku dayeen inay dadka heshiisiyaan. Laakiin maxaa dhacday? Abuukaro walaal macaane, adaan toos aniga had meel maku soo marmaraayo, maku soo warwareegayo aniga. Maxaa yeele hal mar leen hadlaa aniga, halka maroon hadlaayana hadal toosanaan ku hadlaa. Ina adeer adaan kula hadlaa, Abuukar Mahdi walaalkay macaan, adaan kula hadlaa, anoo ku jeclaan ku hadlaa oo ku nasteexaynayo, waayo waajibka islaamnimada isaaran maxaa waaye? Horta islaamnimada maxaa lagu kooba? Haddaa isxasuusino, afkaaga iyo adinkaaga oo laga nabadgalo. Macnaha dadka inaada adinkaaga ku burburin, oodan qofka waxba dhaawac u geysan, dilin, kow ka siinin ama dhaawicin, iyo in afkaaga laga nabadgalo oo ah inaada aflagaadaynin qofka. Waxa kale oo islaamnimadu nafarto, xuma haddaa aragto, marka hore waxaa la yiri adinkaaga ku reeb. Xuma haddaa aragto, adinkaaga ku reeb. Qof kasta oo islaama oo ayaa waajib saaran waay. Haddaa adinkaaga ku reebi karin, afkaaga ku reeb. Afkaaga haddaada ku reebi karin, uurka ka necbayso. Annaga maxaan samayna marka? Sinis qooto qoota la dhigay. Aniga Aamine eh, Agoostaan bilaabay, waa xasuustaa maalinta ila soo hadashay, Agoosto 8-deedii ahayd, oo aad tiri: "Abbaay macaan, waxaa adiga la iga maqan, dadkii waaweynaa oo dhan waa haysta, adiga bisaa iga maqan, Aaminoy." 8-dii Agoosto ahayd, 9 saac iyo 24 daqiiqa ahayd, waa xasuustaa. Bishii Agoosto 8-deedii 2016-kii, 9 saac iyo 24 daqiiqa ila soo hadashay Abukar. Maalintaas bishii Agoosto maxaa waay? Waa bisha soo socota waay, Talaaday bilaabanay Agosto. Macnaha wax waa hal sano waay, hal sano ka hor aa bilaabay. Qofkii ugu dambeeyay oo riwaayadda kusoo biirtaan ahay ani, dadka ugu dambeeyaan ku jiraa. Maybe Faarax Murtiil iyo iga dambeeyay.
Qaaraa kaa dambeeyay.
Ha, laakiin aniga dadka ugu dambeeyaan ku jira, dadka waaweyn oo riwaayadda dhigaya marka laga hadlo. Dadaa kula bilaabay oo sagxadda kaala bilaabay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday dadkii inaa laba labo ugu kala sheekayso. Hadda waxaa la yidhi doqontu gadaal wax ka fahamtaa. Annaga waxaan wax ka bilownay, hadda hadalkayga hore ku noqda, uurka inaan ka necbaysano waxa socda.
Absolutely.
Uurka inaan ka necbayso waa halkii ugu dambeyso la rabay inay ugu dambayso. Uurka inaan ka necbayso, ilaa wadanaa sharci lahaan joogna, laisdili maayo, laisdhexbaarxee maaye. Haddaa qof ku gardarooto inta kusoo qabto, dhaf iyo dhash dhangalasi kugu dhufto, ma jirto, ma samayn kari yaa adigana feeraasan buuqdii jabiya hadhow maba soconayso, wax violent isu bedelayan. Laakiin inaan uurka ka necbaysanaan ka bilownay. Uurka necbaysa gada wax waa ku istaagi waayeen. Waxaa la gaaray gabar walaasheeya oo aan jeclahay, Faadumiine, inay ii soo hanjabto aniga, anaa waxaan ka bi'iya aynan jirin. Abuukar, haddaad iska difaacaysa eedeynta aday ku taala, laakiin adaan kuu nisbaynaa sababta isku dirmada fanaaniinta dhexeeda, adaan kuu nisbaynaa. Maxaa dhacay marka? Uurkii aan ka necbaysan. Hadda maxaan joognaa marka? Wax waa ku soco waayeen maahna uurka necbaysiga inaan afka ku reebno xumaha.
Maxaa kaaga galay? Maxaa kaaga galayna ma jirto. Waa waajib islaamiya oo isaaran waaye. Sida islaamka jihaadka u waajibiyey ayaa wuxuu noogu waajibiyey inaan xumaha reebno. Waa kuu nasteexaynayaa marka anoo ku jeclan kuu nasteexinaya. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer baa u hiilisaa, waa inaa laba jeer u hiilisid. Waa marka laga gardaran yahay iyo marka uu gardaran yahay oo dadka kale ka celiso, labadaba hiilo waay. Waa kuu hiilinaa marka caawa adaa kuu hiilinaa. Waxaan rabaa wiil yaroo dhalinyarahaa tahay, director fiicanaa tahay, laakiin fanaaniinta isku diraysa inaad joojisid, saa adigana u shaqaysato oo director fiican usii noqoto oo cirka usii marto oo Hollywood style film ah u samaysid. Fanaaniintana ay jaanis ay ku shaqaystaan u helaan. Fanaaniinta iyo telefishinka inaada isku dirnaa rabaa. Maxaa yeelay telefishinka Universal wuxuu kamid ahaa telefishinada ugu waaweyn. Waa kasoo shaqeeya Universal aniga oo fanaaniinta ku xiran yihiin. Haddii fanaan kasta iyo fanaan kasta aqoorta isku geyso, fanaaniinta marka dambe TV-ga ma nacayaano, ilaa adiga TV-ga ka shaqaysaaye.
Waaba necab.
TV-gii ma qaladka uu sameeyey marka maxay tahay? Ma samayn qalad, adigaa isku diraaya fanaaniinta iyo TV-ga.
Sax.
Aboo macaan, aniga lacag kaama rabo, walaashaa macaanaan ahay. Inti qaybood oon qooto qooto kaaga dhigo waxaad ku hesho cafis iyo musaabaxa iga taa. Lacag makaa rabo, 100 baanaan kaa qabaa, 100 oo pound. Bal dadweynuhu markhaati ha ka noqdeen. Qooto qoota halahan dhigaayo dhan 100 oo pound. Halkaas boqolna waxay ahayd inaan batroolku soo shubanno, aniga qaalid yaraa noo siisa, tiina ma aanan imaanin, waa baaqde.
Isagaa imaada.
Wax kaleeto oon kaa qabo maanta aad ugu sheegan karto ma jirto. Barnaamijka ciidda waa shaqeeya Universal u shaqeeya, saasaa lacagta ku qaata. Weriyaa ahay, ma ahayn jilaa ma ahayn. 100 basaan kaa qabaa bas, wax kale igu sheegatid male. Walaal macaan, walaalkay macaanaa tahay, waa ku ogolahay. Wax alla waxaad qooto qooto aniga daraaday ku heshay cafis iyo masaabaxay ku yihiin. Laakiin halka harin oon kaa baryaayo, waa ku baryaa weliba, ma ah waa xoog ma ah, waxaa waaye fanaaniinta inaad isku dirin. Jooji Abuukar, fanaaniinta isku dirin. Maal ma kuu soo maraayo aniga, ma kugu dhaga hadlaayo, ma kugu dhaga hadlaayo, mana kuu sarbeebaayo, because da'dii la dhaga hadlaayo iyo da'dii la sarbeebayo ani ma ku jiro. Maqaamkan bulshada kaga jiro waxaa i tusaa inaan toos wax kuugu sheego. Haddii madaxweynaha qalad galo toosa ugu sheegaa, ra'iisul wasaaraha hadduu qalad galo toosa ugu sheegaa, adiga haddaa qalad gasho toosaan kuugu sheegaa, qof kasta toosa ugu sheegaa, ma wax ma soo marmaraayo. Inta kale dhaqan soomaaliyeedaa jira in adeer dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa ragga inay hoggaan yihiin oo dumarka ka xishoodaan. Annaga gabdhaha isku keena dire waay. Ani shaxley inta jeer war iiga sheegta ma malay karayso. Ani iidaa isu sheegna hadda sida labada baal camal, filimada hindigoon fiirso jirna camal, labada taltaliini oo ku jira camal. Mariisi anaa isku keena dirto, ani Amaara, ani ii Faadumiini, ani kaa fanaanin. Aad fanaan maa tahay in adeer oo aan kula kaftamee? Fanaan maa tahay? Gableeshin baraa inta looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo imaana haddaan ku dhimo boodi taqaan, muusig ma tuntaa?
May.
Gitaar ma tumi kartaa?
Habarteeda.
Haye, adi kaamiramanaa tahay, kaamiristaa tahay, director fiicanaa tahay, booskaaga xajiso, waa ku ogolahe. Laakiin fanaaniinta ha isku dirin, waa very very awful waaye. Ha isku dirin fanaaniinta, ha isku kaaya dirin. Hadda Soomaali wax isku dira ma rabto, waxay rabtaa wax heshiisiiya. Wax heshiisiyaa rabnaa. Waa isbaabina 27 sano malf iska dhigna, ma loo baahna. Iyo hebel muxuu yahay, iyo hebel muxuu yahay, hebel muxuu yahay haddaa tira, haddaa anigaba aan ku idhaaha adna maxaa tahay, adiga kaamiradaada ka waran. Qof walba hadduu qofka kala dayaco oo uu xaqiro oo uu inkiro, maxaa suurtagalaya? Ani gabdhaha walaalahay wala wiilasha ayga jirta haddee toos kuula hadlaa inay haddii kale, laakiin ani toos aan kuula hadlaa, ma kusoo mirmiray. Waxaan kuu rajaynayaa nolol khayr qabtaan walaal macaan kuu rajaynayaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad fahamto nasteexada walaalnimada, oodan xumaha dhankooda u qaadan sidii aad yeeli jirtay, xumaha dhankooda inaadan wax kasta u qaadan sidii caadada kuu ahayd ayaan rajaynayaa. Walaalahayga fanaaniinta oo dhan halkaanaan ka dhahaa iyo wariyayaal oo dhan, wax kasta qof aan xumaa u qaba malaan, waa cafisan, cafis musaabaxa iga wadatiin kulligeen. Soomaalidu ha noolaato, islaamnimada kor Allaha ka dhigo, fanaaniintana Allaha ka dhigo kuwa positionkooda adkaysto oo dadweynaha hanuuniyo oo haasaawiyo oo danta ku haga. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigaa soo noqday, soo noqnoqotay, tirmanaq baa u da-ay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, fanaaniinaan nahay. Waxaan ka hadlayaa barnaamijkii Qooto Qooto. Qooto Qooto waxaan ahay aas aasayaashii Qooto Qooto. Yaa alla, marka la sheegayo dadka say u jecel yihiin Qooto Qooto. Abababababa. Dariiqa 20 jeeraa lagu leey Qooto Qooto iyo sida ay naqatay kaaf iyo kala dheerisoo maaha waaye.
Baabaha bay noqotay.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye horta TV-gaas barnaamijkaa laga soo deynayo aniga Wax eedaba uma haayo. Waxaa ka maqnaa riwaayaddii aan dhignay jansuuro la'aan. Innaba wax jansuure ee ay heshay ma jirto.
Faafreeb.
Haddayna soo caaydo qolada diinta say Aamina u sheegtay iyo hadduu shacbiga nacaayo iyo annaga markaa waxa aan samaynayna way kula fiican yihiin. Gabar yaro hooyo, gabar hooyada timida, "Hooyo, adiga ma uur baa leedahay?" tiri. Aniga waxmaba u arkin gabdhayda haddaan saa idhaahdo yaa, laakiinse waxaasoo dhan maxaa la rabay inuu gooyo? Yaa ninka ka sameeyey, ninka jansuuradana ah waa siday Aamino inaan kusoo noqnoqdo ma aha. Aniga aas-aasiyaashii baan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana dhameeyey, waa bilaabay, waana dhameeyey. Taasaa horta Ilaahay baa intaa ugu xamdinaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Anoon qofna isdilin, anoon qofna madaxa isqabsanin baan bila dhowr jeero. Hajuumaada waa jiraa, hajuum la'aan horta dad hadday wada shaqaynayaan dagaal la'aan ma jirto. Waa la diriraa fanaaniinta dhexdooda, yaa waa la isku dhacaa, wax walbaa imaan. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahdinaa inaan bilaabay oon sharafna ku dhameeyey. Lacagta xaggeeda markay noqoto, wax dheefka, nacam, aniga baabuur baa gurigeyga la iigaga soo qaadi jiray, baabuur baa Universal iigu keeni jiray. Wax dheef ah 200 oo habeen gacanta layga saaray, 200 oo akoonkayga lagu soo shubay, hal dirac iyo hal dhalo oo catar ah iyo hal dirac oo shushub oo kuwa layloonka camal ah ayaa
Sida baatroolka la shubi
kuwa Kuwa oo layloonka ah ayaa iga soo gaaray.
Adaaba dirac helay ku dhacday.
Aniga inta aan riwaayaddaa dhigaayo ma dafiraayo, gurigayga sharaf baa laygaga soo qaadaya, sharafna waa la iigu celinaya, been ma sheegi karo. Laakiin waxaan ku leeyahay, maandhow, kheyr Allaha ku siiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo geed gaaban iyo geed dheer. Adiga fanaan ma tihid, waa kuu duceynaynaa, afar afar lagu marimaa, faataxa ma jirto. Kheyr Allah ku siiyo. Fanaaniinta iska dhaaf, nabadgeli, banaankaa isku tumaan uyka hadday rabaan, laakiin adiga madaxaaga Abuukar madaxiisa labadan gabdhood isku dileen yaa rabbi. Walaalaan nahay, kuma necbin, waa ku jecelnahay. Qalad yaa hadda markuu geedkaan soo baxo ayaa qalad adiga dadka u fahamsiiyey, ka jooji.
Sax waa.
Adigana qalad ha u fahamsiin, hadda qalad ayaa lagu fahamsiin. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo kusoo noqday Kamaaludiin Xaaji Yuusufa. Horta waxaa la yidhi meel saddex u baahan 30 yaanay kaa qaadan.
Sax.
Hadaradii dee la yidhi intaba waan dhegaysanayay, qaybana waan ku leeyahay. Horta waxa inagu dhacay ama aan dadweyne aan u sheegayaa, waxaan anagu aanan isu geysan horta nagumay dhicin. Markaan dhabta ka hadlo, fanaaniintu waxaanay isu geysan kumay dhicin. Innagaa isu geysanay, innagaa daacad noqonay, innagaa qalbi furan ku soconnay, innagaa shaqo ku soconnay, innagaa tagnay Universal, innagaa qof walba isdabarayay ama lacaga la siiya ayaan la siinane. Laakiin waxaynu ku dhimanaynay haddii waddankii baaba'ay oo fanaaniinteenna ay darla-aan iyo dad waxba aanay ku noolayn, inta Turki la daawanayo iyo af Soomaali lagu turjumay, bal idinku wax noqda. Horta halka kulligeen qof walba gooni isu canaantay taasay ahayd. Waxaynu ka faa'iidnay in inagii sidii dameerku malabku saaraa ee inuu cuno garan waayey ayaynu noqonnay. Dameer malab saaran ba ayaynu ahayn. Yaa iyo lugta ina gooyey? Markaynu inagu runta isu sheegno, innagaa isgoynay.
Innagaa isgoynaa.
Yaa inaan qofna dembiga saarin Qof aan fanaan ahayn oon haysin oo wax tumin, waa siday Aaminay u sheegtaye, oon midha samaynin ayaynu hoos nimi.
iyo daacadnimo.
Yaa inoo kalifay?
Annaga.
5000 oo shan TV baa magaalada ka jira.
Badan.
Haddaanay kama badnayn. Intaynu tagabaynu ka doonno, ila kolleyba bilaash baynu ku shaqaynaynay, aynu ka duubi lahayn, aynu wax samayn lahayn, soo maaha? Company hadduu ama nin leeyahayba TV, horta dhibaatadiisa waynu soo aragnay. Nin kale iyo kan duubay labadaas weyn, labada innagaa isbaadiley, labadaasaynu u xidhnayn. Laakiin bal adu ninaan madaxweynena ahayn iyo nin kale oo meel ka imaan, midna kamarad kugu gumaysanayo, midna TV-ga le kugu gumaysanayo, horta innagaa isdhignay. Dadweynaha runta u sheegno.
Waa run.
Annagaa isdhignay, maaha waxaanu labadaa midna ku qabsanayno.
Haddaad dhaqaaqdaan laga hadhayn.
Maxamed dhaqaaqiba habeen iyo maalin telefoonkaagu kala gu'i maayo, waad imanaysaa laamiga qaar maraya oo ruwaadda kugula jira arkaysaa, war qofkana goormuu soo galay? Waxyaabo badan baa dhaca. Haddaba inagu haddaynu fanaanin nahay, horta markaynu run isu sheegno, fanka lacag uguma jirno. Fanka waa dhalaal dahab, waa dheeman iyo luul. Qalbiga ayuu iyo dhiigga Ilaahay dadka geliyey ayuu fanka horta ka yimaadaa. Weli fanaan intaynu garanayno oo Aamina iga markhaati iga tahay oo iga tahay Faaduma markhaati iga tahay, qolada dambena ay ogaan doonaan inteena waaweyn, weli fanaan lacag intuu meel ka dhigtay wax ka dhistay ma aragtay. Tii xaggaa iyo dowladnimadiina waxba kuma hayno, xaggana Laba nin baabayna haystay, laba nin ayaynu u xidhnay.
waxba kama hayno.
Marka innagaa lagu haysjibinay, soo maaha?
Nacam.
Innaga waxaa laynaga doonayaa waanada dambe, kuwa soo baxaya dambe, inaan wax u sheegno. Waayo waxaynu halkan caawa aynu dee ka akhriyana ka hadlaynaa inaynu kuwa dambe, war annagaa la dagaya, idinka yaan laydin dagin, yaan laydin isticmaali, waana la isticmaalaye, yaan koob biyo ah lagama cabo halkaa maalin walba halkaa TV-ga. Hadduu qofku doono inuu iska daawado, dee adeer tago markaa maaragtay halkaa lagaa daadaawado. Qofna daawashuu doonaya, qofna fan buu doonaya. Innaga waxaan wadnay fankii aan naqaanay, laakiin dad badan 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 oo inta idinku iga maqnaydeen Badbaado aan matalayey, laamiga qaar maraya ila matalayey.
Wallaahi beentaa maaha, waan arkay.
Oo aan arkay oo aan anigii taagnaabaa garan waaye. War adeer, maxaad ahayd? Kan adaa dhalay, waad dhashay ku qor imika. Maxaan dhalay? Dee kuma maba aqaana inantan aan dhalaye. Heblaaya la yidhaa, kana la yidhaa, kan haddana tan guurso, haddana waa sheeka markaa oo la abuurayo qoto qotaaba waxay soo samaysan jiray.
Fanaaniintii baan jirnoo kala tegey.
Adigu fanaaniintiiba ma dee markaa ma dadweynihii iyo Anuu fanaanada aan ixtiraam badan igu leh oo kulligeen baa nagu leh oo qaaliya ayaan mar walba wax la matalayay oon ku aan ilaalinayay oon sharafteeda iyo taydaba aan ilaalinayay.
Waa la khasban yahay. Aad lacag fadhiisatay, sax.
Oo Faynuus Sheekh Daahir Faynuusna Ilaahay khayr ha siiyo, salaamaya. Dabeedna waxay noqotay intiinu halkan la fadhiwani waaye, inta maqan oon garanayo oo aan waxaanan odhanaynin in lagu bedelo intiinan. Waxay noqonayba markaa dad la kala iibsanayo sidii qaarna waa Laakiin waxaan anugu ku talinayaa
Qaaraa la daminaa, daaraa. Talo.
Talo waa mid.
Sax.
Marku dage Allah dago, laakiin haddaad isdagto waa kuu dhamaatay.
Allah ha dago.
Haddaba waxaan leeyahay inagu go'aan gaadhni.
Nacam.
Inta fanaaniinta ee waxgaradka ee fikradda aan qabay ay la qabtaan kulligiinba ee wax garanaysa ee Ilaahay uu ogyahay qalbigooda dariiqii fanka ay yihiin, Ilaahay ha mariyo. Waxaana ka digayaa kuwa soo socda Universal TV kastaba cidiyaana idin dagin. Waxaad ku tagtaan sharaf magaca Soomaali adigoo ah. Anu Soomaali baane.
Sax sax waa.
Qofka Jabuuti jooga waa Soomaali.
Nacam.
Isku af baanay. Ka Kenya jooga isku af baanay.
Sax waay.
Ka jooga kilinka shanaad isku af baanay.
Sax waay.
Heestaan iminka aan qoro aan gudbiyo kulligood way gaadhaysaa. Meel af Soomaali lagaga hadlo inta fanaan ka joogta adduunyada hadday kilibkaaga daawadaan, waxaan uga digayaa inay iyagu isku xidhnaadaan oo aan idin soo dhexgelin. Waxaa soo dhexgeli kara fanaaniinta qudhigeenna, inaga fanaaniinta qudhigeenna waa berina waanu lahayn. Cid hore waa fanaaniinta qudhigeeda shaydaan baa ku jira. Qaar baa jira dhacab inay kala celiyaan dadka, fanaaniinta inay kala dilaan jecel, wariyaasha inay kala dilaan jecel, wariye wariye kale aan arki karin baa jira. Waxaa waynu naqaanaa, haddana heshiis baan ku ahayn. Haddaan maanta isdillo Aamina Weheliye ama aanu laka isdillo annaga iyo oo idinku idinkaan dhex gelaya, annagoo cola ayaan ruwaadooda matalaynaa.
Isma dhexgala hadda.
De may waataan ku talinayo haddii wax dhacaan haddana inagoo cola anigiyo Ilhaan oo kale haddii dibadda, laakiin Ilhaan baa cida taabataan maqlo, hadda col baanu aniga iyadu.
Waa xanaaqaysaa.
Orodkaanaa ugu horeeya dagaalkan ka qaybgelaya, haddana anigu weli col baanu nahay.
Adii
Laba riwaayad wada dhiga oon wada hadal baa jira.
Waa iska jaa.
Way jirtaa.
2000 jeer bayna soo martay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay kulligeenba, inteena muslimiinta, inteena fanaaniinta, inta dibadda joogta, inta gudaha joogtaba, Ilaahay horta khayr ha siiyo. Ilaahay ha isku keen wada xidho. Waxaana ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inaynu kulligeen isku xidhanno, waxaynu doonno aynu inagu yeelno, xabad qura aynu noqonno.
Isku qalbi.
Saasaan hadalka ku dhameeyey.
Shalayba annaga isu imaano.
Wafaataxa Haa, saasaan ku dhameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaan kusoo laabtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in de fanaaniintii iga waaweynaa oo ay iga hormareen Hadallada ay ku hadleen aad baan ugu diirsaday. Qooto Qooto aniga horena waa uga hadlay markii Universal iyo aniga arrinta aynoo dhex taagnayd baan ka hadlay, laakiin meel yar baan ka taabanhayaa. Taasina waxay tahay, horta Qooto Qooto dee say ku bilaabatay, fanaaniinteenna quruxda badan qaarna ay naga maqan yihiin na way og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay. Waxa weeye horta Qooto Qooto waxay ku bilaabatay niyad saafi ah, qalbi isjacayl oo jacayl, qalbi isjacayl baan ula jeedaa, farxad iyo raynrayn. Dad isjecel baa bilaabay ilaa iyo step by step, qof walbaba jaranjarada ha soo fula, laakiin annagu saan ku bilownay iyo siday ku dhammaataba annagu waxa weeye waa kala labo, laakiin waxa weeye waxaan ahayn fanaaniin isjecel markaan bilaabeynay Qooto Qooto. Horta qofba sibuu u arkaayo. Anigu horta Laki ahaan horta waxaan u arkay oo aad aan ugu faraxsanaa fanaaniin aniga iga waaweynaa oo aan anigu wax la dhigo, aan la jilo. Horta aad baan ugu faraxsanaa. Maantana ay qaarkood ay la joogaan, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Qaarna ay maqan yihiin. Ha ahaatee waxa weeye mid kalena waan ku qabnay Qooto Qooto, farxadna waa ku haysanay. Maxaa yeelay weekendigaan isku imaano annagoo qusleyno baan wax wada qabsan jirnay, kaftameyno, sawirra iska qaadno, sheekaysanayno ayaan kala tegi jirnay. Hadda waagii hore weeye, maaha kala barka maaha. Ha ahaatee bilowgii baan ka hadlayaa iyo adigu xoogaa soo soco, ilaan muddo sanad iyo hababa bay socotay Qooto Qooto. Ha ahaatee waxa weeye ugu dambeyntii maxaa la gaaray? Fanaaniintii inaysan is arki karin,
La kala geeyo.
In aysan qofka kale magaciisa hadduu maqlo, qofka kale uu yidhahdo, "Ah, magacaada ha imaqashiin," maskaxda ha ka jabtee, inkaar iyo cayba la isugu kaa daro. Waxaan kaloo gaarnay dee in aanu annagu isxagxaganno oo wax walba dee oo qof bini aadan ah dee oo caraysan, maxaa carana geliye? Dad dhanoo ruwaayad wada jilayaa nahay. Waxaana gaarsiiye waa Qooto Qooto. Qooto Qooto yaa salka ku hayo? Abuukar Mahdi baana gaarsiiya dhibaatadaasoo idil. Waxaan rabaa in aan hadda aan in yar taabto oo Ilhaan Xaraga iiga horreysay. Waxaa jirto ruwaayado gaagaaban, sheekooyin gaagaaban aan annagu aan samaysano intii markaasi go'aan ku gaarto oo aan wada samaysano annaga. Tii ugu dambeysay haddaan ka soo qaado oo col baan la ahay adna la Colow, waxa weeye annagu go'aanka annagaa gaarnay inaan samayno. Waxaana u samayna waxay tahay in aan ka hadalno dhibta inaga ina gaartay mise walaal kaloo fanaana ay gaartay khaasatan, laakiin dhibkeenaan ka hadlayna annaga. Ilhana cidna uma hadlaynin, Xaawakiin cidna uma hadlaynin, anigana cidna ima hadlaynin. Waad waxaan ahayn fanaaniin isku ra'yi dirsatay, dee wax wada qabsatay. Qof kastana wuxuu isaga uu la soo kulmay buu ka hadlayay. Arrintii waxaa dhagahayga kusoo dhacdhacay, kusoo dhacay, kusoo dhacay in wixii oo dhan dee digsi la rogay oo kale in la fooragadiyey oo loo rogay. Maxaa loo rogay? Dee waxaa loo rogay arrintan waxa weeye waxay ku socotaa Fanaaniinta.
Fanaaniinta. Subxaan.
Fanaaniinta dad lacaya ma aha, waa dad qiimo leh, annagana qiimo nagu leh agteena ka fanaan ahna qiimay noo leeyihiin. Saa innagiibaba magacii fanaan wada sheeganayno, fanaan ma cayn annaga, xaashaa kulilah, mana cayn karna fanaan annaga. Borogaraamkaasina wuxuu ku socda sheekadaasi dee waxa weeye qofka bini aadanka haddii uu wax hadal isaga dareenkiisa uu ka hadlo oo isaga ku dhacay, ma wanaagsana in la qodqodo. Hadalkan inaan ka hadlo mise ay Ilhaan ka hadashane waana lagu kalifay oo fanaaniintiiba uqdad naga gashay. Uqdadaasine annagu waxaan rabnaa inaan ka tirtirno. Fanaaniinta iyada waa fanaaniin aan jecelnahay, meel allaala meeshay rabaan ha joogaano. Annagu fanaan ceeb uma hayno, ceebna uma qurno. Ninka ceebaysan oo fanaaniinta isku gubay, isku diray, ninka aan matalaya Laki Xaaji Wacays haddaan ahayo halkaa aan u fadhiyey, magaciisa isagaa kalifay inaan sheego, waa Abuukar Mahdi. Ninka aan anigu matalaya Laki Xaaji Wacays ah Waxaana u hadlayay ilaa muddaan in la soo shaqeeyay shacabow oo fanaaniinow inta i daawanayso, siduu u hadlaan u hadlayay, tabtaas u hadlaa.
Iyo wuxuu ku dhaqmo.
Dhaqankiisii iyo hadalkiisii baan hayay. Qofkii ku nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaa, anigu aflagaada ma wado, inaan qof ceebeeya ma rabo, inaan qof, maxaan ku ihahdaa, oo aan wax u dhimo ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa oo dhibkan maanta inaan ereygaas aan ka hadla igu kalifay waa fanaaniinta uu ninkaasi uu uqdada naga geliyay. Fanaan, fanaanow, aniga kuma cayn oo Ilhaan kuma caynin oo Xaawakiinna kuma cayn. Fanaan annagaa ah, mana cayn karno. Haddii dee arrintu ay tahay isaga haddii la yacaaya, anna waa la yacaaya, dhibkeeda leedahay. Taas kama hadli kara hadda anigu, xaashaa kulila, kama hadli kara taas aniga. Aniga waxaan ka wadnay oo aniga aan ka waday oo fanaaniinteenna kale Xaawakiin iyo Ilhaan aan ka wadnay, Abuukar Mahdi Abuukar, adiga waay ninka adduunka rogay oo isku diray fanaaniinta. Meeqa fanaan baan anigu isku dhacnay? Maaha Faadumiina kaligeed. Stage haddaan usoo koranay, adiga unbaa igu diraya gabadhaasi, laakiin waa ka raaligeliyey, waan ka raaligeliyey, waana ka heshiina. Laakiin qof walboo fanaan ah kaaga daranay, haddii ragga haddii laysku diro dhib ma laha, dumarka la isku diro ma wanaagsana. Way ku dhaleen, way kula dhasheen, waad u dhaxday, wayna ku dhashay. Dumar la isku dira ma wanaagsana. Maantana iyagii aad isku diraysay, anigii Ilahan adaa isku kaaya diray, maantana waa isla joognaa.
Nacam.
Alxamdulilah, wax aan isku qabnaa maanta ani iyada walaalo.
Taana walaalo markii.
Alxamdulilah, Faadumina walaalo, waxba uma qabo. Halkanaan ka cadaynaya, Faadumina, she's my sister. Inta kale fanaaniintoo dhan aniga wax ii qabto, aniga qof aan wax u qabo ma jirto. Inta ii gafto un baan wax u qabaa. You adaana ka mid ah, adaa dadka igu diray. Inta aan cuqdada ii qaaday markii oo xataa group koox kale la sameeyey, inta cuqdada ii qaadan adaa igu diray. Waxaas dhan caddaynaya maanta oo shacabkaygaan u caddaynaya, adaa igu diray. Laakiin doqon baa noqday, inaan yeelo ma ahayn. Laakiin qofka bini aadanka qalad wuu galaa, wuuna ka soo laabtaa.
Waa
Waan qirtay qaladkayga, tiibaa fanaaniintii igu dirta. Laakiin inta fanaan ahoo uqdad ii qabta, waxaan idinka codsanayaa Inaad isaamaxdaan, ka raalli ahaa.
inay saamaxdaan. Anaguna waanu leenahay.
Ha, idinkana waxa weeye waa idinka codsanaya idinkana inaan bahalkii, maxaan ku rahdaa. Laakiin wiilkan Abuukar Mahdi waxa weeye dukaha waa nasiib badan yahay oo waa nasiib daran yahay.
Oo haddana markuu caanaha ku fadhiisto oo caanaha doonayo ayuu ku joogsan si caano ka daataan.
Tabtaas baa tahay, tabtaas baa tahay. Nasiib badan baad heshay, fanaaniinta yar iyo weyn baad isku heshay yaa.
Waad ka faa'iidaysan weyday.
Uu ku weyn yahay kow aw koomba ka soo bilow, waa dadkii waaweyn, yar iyo weyn intaad isku heshay baad hanan weyday, laakiin
Caaniig tuka ku istaagay ka daatay way noqoteen soo
Waa lagu hayn.
Waa lagaa tashtay, laakiin fanaaniinta hanugu dirin war iyo dhammaantii. Aniga kollay intaan hadli kara waa hadlay. Abuukar Mahdi, adaan kula hadlaya, on kula hadlaya, on kula hadlaya, fanaaniinta ka dhexbax. Wabilaahi towfiiq. Fanaaniinta oo dhanna waa salaamaya.
Waa markii labaadaan kusoo laabanaya iminka kulankan aan wada fadhino. Anigu runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan ahaa runtii qooto qooto dadkii ugu horreeyay aas-aaska bilaabay. Aanse bilaabee markay dhammaanaysana qaybtii ugu dambeysay oo keliya ay gaftay. 5 gini soo lacag yar maaha, la ii sheegan maayo aniga. Baabuuraa i yimaada, i qaada, ina soo celiyo. Diracayga iyo waxayga anaa jiidanayay, anaana waxayga sitay macal makeupkayga, macal alaabtayda. Saasay tahay, waxyaalihii nagaga soo dhacay, dhirbaaxooyinkii iyo xumaantii iyo wixii niyadda aan ka nabacaysana nagaga soo dhacay ayaan dhaweedo. Imika 2 wiig ka hore waxaan soo saarnay filin oo arrimihii aan ka samaynay. Filinkaas anigu waxaan ka hadlayay qofkaan u shaqaynaynay oo aan wax u samaynaynay, laakiin qof fanaana kuma jiro arrintaas. Waxaan dhahay bisadaha iyo jiirka duuduub. Filinka hore imika kan ka horreeyey ayaan sameynay oo saanoo kale fadhi u ahaa aniga, Xaawakiin iyo Laka Xaaji Wacays. Bisadiiha jiirka duuduub, laakiin bisadiiha jiirka waxaa laga dhigay imika inaan ka wado fanaaniinta ku hadhay Universal TV. Mase aha, taasaan rabaa inaan caddeeyo. Ma aha, ma aha. Dadka markay dhammaadaan maxaa kuu soo hadhaya weeyaan. Bisadiiyo jiirka duuduubda ila kolley kamarad bay kaaga dhigtay weeyaan macnahaygu. Ilaa hunguri aan kamarad ahayn ma joogo, kamaradaasoo isticmaalaa soo maaha.
Saasun baan ka waday aniga. Hadalka waa lay bedelay, fanaaniinta laygu soo dharbaaxay, anay isoo weydiiyeen iyagiioo xanaaqsan weliba. Mana dhihi kara aniga jiiraa tihin iyo bisadaa tihin, sababta ani iyaga isku mid baan nahay. Hadday jiir iyagaan dhaho, anna jiirkuun baan ah, ama bisadii aan ku sheegan baan la ah. Iyaga umana shaqaynayn fanaaniintaas, ani iyagu meesha waan u sinayn. Qofka aan ka hadlayna soo dhibaateeyeen wax la samayn jirnay waa Abuukar Mahdi. Mana la gabanayo hadalkaas. Wiilkaasaan ka waday aniga oo anagana soo xanuuniyey, anagoo lacag ku qabin, anagoo waxba ku qabin, fanjacayl iyo sidii marka hore uu noola hadlay, kalgacalkii unbana jiitay uun oo sidii unbaan u ahayn hayin. Markaanu soo miirsanay kabacdi aan soo xanuunsanay dee ayaaba waxaan ku fikirnay inaan waxyaale nagu soo dhacay aan ka samayna filin. Saddexdeeda qof ee wax matalayaba waxay ahaayeen saddex qof oo University TV dhirbaaxooyin kaga soo dhaceen, special anigii Laki Qooto Qoota ahayd. Waxaa kaloon maqlay in la yidhi filinka dhanba Laki baa ka dambaysa. Maxaa dhacay? Aniga Laki ma isku story baan hayn? Halkaabay qooto kaga jirtay, anna halkaasaan qooto kaga jiray. Wixii aniga igu soo dhacay iyo heesahaygii la daadiyey iyo sida la ila dhaqmay ayaan ka hadlaya anigu, iyo inaan lay samaysan qof bila'aadan ahay oon la xukumi karin. Intaasaan ka hadlaya. Haddaan xitaa lacag lay siiyo, aan qofna ay xukumi karo, meeshaan raba aan tegi karo. Laakiin storygeedan waa story kale oo aniga sii dhaadheerba isku story ma. Laakiin ra'yigan ma laha, waa ra'yi aniga yimiday, iyadna keedii bay la timiday, gabadha Xaawana keedii bay la timiday. Intan fadhida meesha imika oo ree qoota qoota ahaan jirta, iyaguna mid walba waa waxay isaga soo maray unbuu ka hadlaya, qofna qof kale uma hadlayo. Hadal iyo dhammaan, fanaaniintu waa walaalo, waa uliya diir, nalama soo dhex geli karo. Abuukar Mahdi waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu aniga annaga fanaaniintayada nooga dhex baxo. Waxaa kelmadda isaga ku dhahno, wuxuu doonayaa 10 kaloo fanaan inuu yidhaa waad ila sheergarayseen wixii la yidhi. Hadday shimbir soo dhigto xitaa uu shimbirtii noo adeegsado. No, wax maba dhihi kara, kaxun iyo kasan kulli ul iyo diiraan nahay. Sheekadu waa ku dhammaatay. Abuukar, sheekadan adaan ku leehay, adigana weeyaan waxaa ii soo adeegsaday, laakiin aniga ima adeegsin, qof kalena waxba ima dhihin. Laakiin waa fanaanad, inta University joogta waa fanaaniin, inta kale oo aan kaba shaqayna weligeedna u iman doonin waa fanaaniin. Fanaan hadal xun igama geeyo, waa kuu keliyaa.
Anigoo Caydiida kusoo noqday. Kolley waxaa kulli fanaaniintii iga waaweyneed iyo fanaaniintii iga dambeysay kulli way wada hadleen. Hadalkuna in macnaha uu bato waa laga fiican yahay, laakiin waxaan leeyahay qaladka Universal aan saarayno horta kow aniga fanaaniintaan saaraa.
Sax wa.
Inay ayaga isugu wacan yihiin, waayo maamaa hore waxaan maqli jiray oo dadka geeleyda isticmaali jireen oo la dhihi jiray hal ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiya ma kacdo.
Ma kacdo, ma kacaa la dhahaa.
Marka de fanaaniinteena annagaaba isku fadhina oo isdilayna oo ishaysana. Khaasatan waxaan la hadlayaa fanaaniintu way ka madax bannaan yihiin TV iyo editor iyo cameraman, ayagaa isaga dhow dadka. Inay ayagu ay qaladkooda saxdaanna waa muhiim. Annaga qaladkeenna fanaaniintu ka yimid, waxayna sabab u ahayd inay Universal ay sababtay, laakiin fanaaniintu waa inay ayagu issaxaan. Wixii qaldanna waa toosinaynaa, waa u sheegaynaa qaladkooda, laakiin waxaan leeyahay yaan laydin isticmaalin, horaana loo isticmaala annaga. Wabillahi.
Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca.
Sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan.
Hadba kii muraad leh ha uga dhigin maqaarsaar.
Mar waxaa dadhamisiyo mijin qaada ha u dhiman.
Ha ka talin masiibiyo wax maqluuqa kala dila.
Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay.
Yaan 10 muftaaxiyo lagu furin masaabiir.
Waxa shalayta mudatiyo mahadhada xusuusnow.
Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin.
Maanta iyo dantaydiyo yaan milalku kaa lumin.
Maalmaha dambeetiyo waxa maqan ka faalee.
Maamuuska sharaftiyo ka ilaali maydhaan.